Anjali Diamond oo ka mid ah gabdhaha TikToka caanka, sidoo kalena ku sugnaa muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Nairobi, caasimadda Kenya, ayaa la sheegay in halkaasi lagu weeraray iyadoo ka qaybgalaysa xaflad halkaasi ka dhiceysay. Waxaana saacadii lasoo dhaafay baraha bulshada aada u haysta dilka loo geystay Anjali Diamond, taasoo ka mid ah gabdhaha TikToka caanka ah. Waxaana gabadhaani ay ka mid ahayd gabdhihii magaalada Muqdisho gudaheeda ku dagaalami rabay ay soo qabteen booliska Soomaaliya, taasoo maxkamadda gobolka Banaadir ay ku riday xukunno kala duwan kadib markii xukunkaasi ay gateen, sidoo kalena ay ka tageen magaalada Muqdisho waxayna gaareen Kenya, iyadoona gabadhani ay sheegtay inay soo weerareen gabdha ay asxaab yihiin, sidoo kalena ay walaalanaysay. Waxaana saacadihii ugu dambeeyay baraha bulshada aada u haysta cod ay iska soo duubtay Anjali Diamond, taasoo ay ku sheegtay waxyaabo dhowr ah iyo sidoo kale cidda ka dambeysay dagaalkeeda. Waxaana gabadhan lasoo warinayaa in gacanta uu dhaawac aada u culus ka gaaray, waxaana haatan lagu dabiibayaa, sida dadka qaar ay sheegayaan, isbitaal ku yaala magaalada caasimadda ee Nairobi ee dalka Kenya. Gabdhaha TikToka caanka ah ayaana inta badan halkaasi ku wada sugan, iyadoona halkaasi ay ugu tageen inay ku dagaalamaan kadib markii magaalada Muqdisho mar lagu xiray iyagoo isku balansaday barxadaha waaweyn. Waxaana gabdhahani dhowr jeer looga digay inay isu dagaalaan, balse dagaalkani ayaa markii hore ka dhashay wiil lagu magacaabo Jabra iyo sidoo kale Sihaam Taaliil, taasoo leef ay saarnaayeen su-aal uu ku weydiiyey oo ahayd Habargeli Abgaal yaa fiican. Balse dagaalkaasi ayaa ilaa weli haatan lagu guda jiraa, iyadoona gabdhaha TikToka caanka ah muddooyinkii ugu dambeeyey uu soo badanayay isqabsigooda. Dhowr jeer waxaa halkaasi Nairobi lagu heshiisiiyey dad baraha bulshada caanka ah, kuwaasoo isugu jira fanaaniin iyo sidoo kale kuwa TikToka caanka ah. Magaalada Nairobi ayaa iska noqotay meel ay inta badan ku dagaalamaan dhalinyarada baraha bulshada caanka ah, iyadoona la ogayn halkaasi ay tahay magaalo inta badan fiiqsiga uu ku badan yahay. Waxaana sidoo kale waddan Kenya lagu afduubtay Soomaali aad u tiro badan oo isugu jira kuwa caan ah, siyaasiyiin iyo kuwo ciidan ah oo ka tirsan booliiska dalkaasi iyo xildhibaano iyo sidoo kale gabdho baraha bulshada caanka ah. Muddooyinkii ugu dambeeyey arrimahani ayaana baraha bulshada aada u heesta, iyadoona gabadha lagu magacaabo Anjali Diamond uu muuqaalkeeda baraha bulshada aada ugu baahayo, iyadoo dadka siyaabo kala duwan ay uga falcelinayaan kadib markii la sheegay in gabadhaani gacanta dhaawac aada u culus laga soo gaarsiiyey. Waxaana haatan la ogeyn cidda gabadhaani dilka u geystay, balse iyada ayaa la sheegay in ay sheegi doonto markii ay ka soo baxdo isbitaalka. Waxaana dadka qaar ay siyaabo kala duwan uga falcelinayaan arrimahani baraha bulshada ku soo laalaabanaya.
Bismillaah, wallaahi waa yaab. Adduunka horta hore waxaa u xun walaalaha israadsada ee walaalaha isdila ee maxay ahayd adoo libisan oo aroos joogto korka kaaga soo dhacaanoo maxay aheeday arooska kugu dhex imaadana. Ma walaashay aan aroos ugu tigi karaa? Maxay dadkaas walaal ma aha, wallaahi bilaah. Bismillah, ana walaalahay ma isfahmi weyne, wadadaasaa kala maraynaa. Xitaa walaalahay iska daayo, qof igu qabiil xitaa hadaa isfahmi weyno wadadaasaa kala maraynaa ani, ma fahanteen? Laakiin waa ceebte walaashaa inaad soo weerartaan, waa ceeb. Idinkoo saa u weyntihiin oo yar iyo weyn iyo habarti iyo oday, habartii iyo maxay aheeday gabdhaheed inay isoo raacaan, walaa waxaas waa ceeb, waana wax aada loogu xumaado wallaahi. Inaad gabadha inta lagu goobto oo waxaas wallaahi aqli shaqaynayo ma aha, guys. Bismillah, kaas walaal ma aha, walaal lamaba dhihi karaba kaas. Damiir xumaa aqash.